Saaxiibayaal, bal markana wararkii ugu waaweynaa ee cayaaraha iyo maanta Tottenham ayaa la sheegayaa in ay la wareegi doonto ciyaartooga kooxda Chelsea iibka ka ah ee Antonio Rudiger. Kaliibsigu wuxuu ku jiraa isbuucii ugu dambe baa lagu jiraayo, isbuuca dambe kaliibsigu waa xirmayaa. Nin walbow meelaha aan rabnaa iyo aan rabnaa iyo aan rabnaa ku hay, waxaad u baahan tahay inaad kala iibsigu gasho. Kooxaha Ingiriiska, United oo kale ciyaartoy u baahan tahay, City oo kale ciyaartoy u baahan tahay, Arsenal oo kale ciyaartoy u baahan tahay, okay ba Chelsea oo kale weli Declan Rice bay ku maqan yihiin. Liverpool kuwan wax lagama qaban karayo, waaba nimankana waalaye hadda xalay Arsenal garaacayo, nimankaas wax lagama qaban karo, kuwaas aad ba u dhamaystiran yihiin. Marka nimanka la yidhaahdo Tottenham baa inuu marka kala iibsigii dhidhandhigi baa lagu jira, isbuuca dambe kala iibsigu waa xirmaya. Marka ninkii meelaha ku haya aan rabnaa iyo aan rabaa iyo ninka ku hayo wala Sheekh Marit baan ku leeyahay, yaanu suuq kugu xirmin. Hadhowaad meelaha indhaha tataagi doonta, waxaad dhihi doontaa aranaga Janaayo ma soo dhowdaad dhihi doontaa, waar Janaayo ma soo dhawee, January ma soo dhawee, nin yahow hadda wax iibsi baa lagu leeyahay. Marka isbuuca dambe kala iibsigu baa xirmaya, dhidhandhigi wayaan. Tottenham baa hadda la sheegaya marka inay xiiseynayso la wareegida difaaca laga nacay kooxda Chelsea, Antonio Rudiger. Antonio waxa weeyaan waa iibo, kooxdii qayb qabsan karta ayaa qaadan karta ninka kanu. Yacni Antonio oo ahaa ninkii soo qalqaaliya Rudiger ayaa isagu. Waxyaabaha waaweyn ee ciyaaraha waxaa iyana maanta ka mid ah kala iibsigu Manchester City ay ku dhowdahay in ay la wareegta ee Ruben Dias. Waxaa lagu leeyahay shalay ilaa iyo maanta waan idin Ruben Dias saynaya miya Ruben Dias dadku shanta laga dhaliyay City waxay leeyihiin arkii aan keensanay imaani miyay leeyihiin, maxay la difaacu ay ku dhubaysay sanadka kanu. Ruben Dias heshiiskiisa waxaa xayiraya mataqaanaa Otamendi. Man City ayaa 64 milyan kula wareegi doontaa Ruben Dias, waana lagu dhawaaqi doonaa goordhow, laakiin waxaa la sugayaa keliya in Nicolas Otamendi uu tijaabada caafimaad u mara isaguna kooxda kubadda cagta yaa inuu kooxda kubadda cagta ee Benfica uu tijaabada u maro. Marka Benfica waxay ku tiri Man City ha ku dhawaaqina Dias ilaa aan anagu ka marsiino tijaabada Otamendi. Marka City waxay sugayaan tijaabada marsiinta Otamendi u maraya Benfica, kadib iyagu Ruben Dias bay ku dhawaaqayaan. Weli waxaa la aaminsan Ruben Dias inuu tijaabada caafimaadka u maray Man City oo kaliya la sugayo in Benfica ay tijaabadu marsiiso Otamendi. Ninkan wuxuu durba noqonayaa ninka ugu qaalisan ee kooxda kubadda cagta ee City buu noqonayaayo, wuxuu ugu wareegayaa lacag dhan 64 milyan. Waxaanu rikoorkii sanadkii lasoo dhaafay Rodri buu kala wareegayaayo. Hadda ninka City ugu qaalisan wuxuu noqonayaa Ruben Dias. Alla Man City 64 milyan waaba kaa buxuysaaye, maad suuqa keensatid nin lakasay, maad suuqa kasoo gadatid. Markaad malakasay soo gadanaysid, ilaan suuqu dadka laga gata laba isu jiraan, lakasay iyo malakasay. Lakasaygu marka la yidhahdo waxa weeyaan waryaa Man City waxay la wareegtay Koulibaly marka lagu yidhahdo waa nin la wada kasay, aarkaas waa qatare, saasaa la lakasay, waa nicno wada garanayaan. Laakiin malakasay waa ninka sidoo kale Dias yaaba Dias intuu ciyaaray Portugal intuu kasii joogay Benfica, malakasay waa nooca ka. Marka City waa qarash galaysaaye, waar maad kuwa lacag ku beeshaan baa lee kuwa khatar badan. Marka ninka Dias waa lagu dhawaaqayaa. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer waa loo digay, waaro iska jir baa le Ole Gunnar Solskjaer. Haddaba Roy Keane oo ah ciyaartooyga hore Man United, waana nin waraawi qaba, wuxuu yidhi mataqaanaa haddii aysan Manchester United suuq kala iibsigu ciyaartooy kala wareegin isbuuca soo aadan oo aysan lacag bixin buu leeyahay, qosul gariirka iyo yaa faanfaanka reer fan ay hayaan Manchester meeshuu ku dhamaanayaa buu leeyahay. Marka Roy Keane wuxuu u digayaa kooxda kan ee Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu leeyahay haddii aynan kala iibsi wax ka qaadan ilaa isbuuca dambe, Liverpoolna lama tartami karaan buu leeyahay, kuwa kan Cityna xataa lama tartami karayaan buu leeyahay, oo wuxuu wajihi doonaa xataa qudhii Solskjaer in kooxda laga casilay buu leeyahay. Marka Ole Gunnar Solskjaer waa loo digay, waxaa leeyahay waar hooy haddaba ciyaaruhu suuq wax ka qaado. Midda kale, United waxaa la sheegaya warku ka mid a maanta in ay doonayso la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Ismaaciil Sarr haddii ay ku guuldareystaan baa lagu leeyahay la wareegidda Jadon Sancho ilaa isbuuca dambe, oo ay Manchester weli ku kalsoon tahay oo ay dagaal ku hayaan. Ilan Manchester way u foolanayaan ninka kano, Manchester dhangalow xataa waa loo geeyo, ilaa hadda Sancho waa ka bixi laayihin oo Sanjihii inay dhalaan waa laga laayahay, yaa way u foolanayaan ninka kaa dhangalowyaalo haddii loo geeyo xataa oo Sancho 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 baa ku dhacay, waa reer aan rabnaayo suuq waa xirmi rabaa iska jir. Marka waxaa leeyahay hadday Sancho waayaan way Ismaaciil saareynayaanoo Saar bay la wareegayaan. Waxaa kaloo jira oo kala iibsigu ciyaartooga waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ah waxaa kamid ah Aubameyang baa fashila kooxda Barcelona, wuxuuna ku tilmaamayaa Barcelona inay ka mid tahay kooxuhu iska diiday iyaga iyo kooxo kale buu leeyahayo, maxaa yeelay Arsenal baan ka doortay buu leeyahay Pierre Aubameyang. Midda kale, Arsenal waxaa la siiyey deadline day. Kooxda Lyon ayaa deadline day maanta u dirtay labada kooxood ee Barcelona iyo Arsenal. Arsenal waxay ka doonaysaa kooxdaasu ninka la yidhaahdo Houssem Aouar oo ah nin khatar badan oo jikatoora. Haddaad wax badan kaagama sheegi karay Houssem Aouar. Xusam inuu laacib yahay in kale waxaad weydiisaa reer Man City, weydii, iyagu meel saaray ku baashaalay. Haddaba Arsenal ayaa qarka u saaran qaadashada Houssem Aouar, balse madaxweynaha Lyon wuxuu leeyahay habeenka Jimcuhu hadday idinla dhaafto, haddaad Sabti soo Xusaam coreysaysaan xataa soo horeereysaan idima siinay baa leeyahay ay yidhahdeeno. Marka waxay yidhahdeen Lyon habeenka Jimcuhu buu suuqeena ku xirmayaa.
Oo suuqu ilaa Isniinta wuu gaari doonaa isbuuca dambe, laakiin waxay leeyihin habeen Jimca kadib annaga ilaa Jimca kadib ciyaartoy nagama bixi doono. Jimco inta ka horeysa ciyaartoy naga qaata cidda kastoy oo lacag haysata, laakiin meesha Jimco lagu gaaray leeyihiin annagu ciyaartoy ma bixinayna bay leeyihin. Marka Xusaam Awrar Jimco baa la siiyey Arsenal ilaa Jimcuhu inay kula wareegto. Waxaa leeyahay waxaan aad maalin kasta kastoy noo soo diraysiin yaa iska dhaafee, haddaad lacag fiican soo diri weysaan Xusaam waa noo joogaya baa leeyahay. Midda kale Barcelona waa loo sheegay, waxaa la yidhi haddaad Depay doonaysaan ilaa Jimca baa idinkuna ku eg tahay ninka kaa iibkiisa. Jimcuhu waxay yidhaha madaxweynuhu Lyon Jean Michel Aulas wuxuu sheegay Jimcuhu inay tahay maalinta kama dambaysta ah ee kooxda deadline-ga oo ay ku iibsan karayaan ninka lagu magacaabo Depay. Marka labada ciyaartoy Xusaam iyo Depay oo Barcelona iyo Arsenal doonayaan, waxaa labada kooxba lagu wargeliyey in 5ta bishan aysan suuqa sugayn Lyon, oo Lyon waxay leedahay anagu habeenka Isniinta 5ta bisha ma sugayno, Jimco wixii ka dambeeya meesha Sabti lagu gaaro ciyaartoy anaga ma iibinayno lacag kastoo la keeno. Marka labada kooxood Barcelona iyo Arsenal culays baa la saaray. Waxaa leeyahay haddaba waryahay ninkii wax naga doonay wax qaata. Midda kale waxaa ka mid a Pereira ayaa isna waxaa wararku ay sheegayaan saacadaha soo aadan, weli waxay wararku tilmaamayaan 2da maalin ilaa 3da maalin soo aadan Pereira wuxuu ku birayaa, waa ninka u ciyaara Man United ee Andreas Pereira, wuxuu ku biraya baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Lazio ee ka ciyaarta ciyaaraha kubadda cagta ee Italia. Midda kalena Lacazette Roma ayaa dalab uu kaga yimaaday, laakiin dalabkoodu waa mid aad u liita. Arsenal waxay diyaar u tahay in iibiso Lacazette, lacagahay ka helaan ay ku gataan intaanu kala isugu xirmin Houssem Aouar iyo ninka lagu magacaabo Partey. Marka Arsenal hadday lacag badan ku helayaan ninka xali goolashu khasaariyey Lacazette way iibinayaan. Liverpool goolhayaheedii galabgalabka ahaa ee Loris Kariusna isagana wuxuu ku biri baa lagu leeyahay kooxda Union Berlin, wuxuuna ugu wareegay amaah baa leeyahayo. Goolhayaha kale Liverpool dib dambe umaanu safin habeenkuu wejigabaxa ku dhacay kadib ee Madrid Champions League finalkiisi 2018-dii. Ugu dambayntii iyo kala iibsigu ciyaartooga maantana kooxda Barca ayaa la sheegay ciyaartoogu qarka ay u saaran yihiin inay qaataan ee lagu magacaabo Sergiño Dest in uu yacni qish ka bixiyey in uu ku biriya kooxda Barcelona. Ciyaartooga ayaa bartiis Instagramka soo geliyey in wadadiisu hadda ay tahay Amsterdam airportkeeda, halkaas uu kaga duuli doono Barcelona. Marka ciyaartooyga ayaa wuxuu u muuqday in uu soo yani bartiisa ku qishay inuu Barsha usii socdo oo u duulayo. Marka ciyaartooy isagoo gaari saaran wuxuu soo sawiray isagoo dhahaya waxaan hadda marayaa oo wadadeedu ay tahay Amsterdam airport baan u socdaayo, airportkii baan u socdaa si aan halkaa ugu dulu lala fahmaya inuu Barsha u socdo. Marka ciyaartoogu wuxuu qishay inuu Barcelona saacadaha soo aadan ku biri doono. Intaasna waa kala iibsigay.